Nimaan tan arag ma yaabin. Waxaa la yidhi sawir iyo socod. Waxaan ka yaabay oon maanta yaabka idinku hayaa madaxtooyada oo isu jawaabtay oo laba madaxtooye noqotay. Haa, suldaankii Warsangeliyey ee xukuumaddu ku faanaysay ee lahaa ee nabadda nabadda ay lahaa wara nabaddaas waa been, oo isaguna federaal ka degay. Waa yaabka yaabkii Jabuuti oo tallaabooyin ay Somaliland kula dagaalamayso oy ku sheegayso federaalka inuu dabaaldegaysiyo Carta oo Carta ka wada dagaal Somaliland ka dhana, teenuna geedka jacaylka ay beeranayso. Safaaraddii Jabuuti ee Hargeysa oo baryahaba xidhnayd oo kawaaliyeynta loola yeedhay layidhi hadal, iyo inamo yaryaroo reer Somaliland oo Somaliland midna wasiir ka ahaan jiray, midna iminka xil ka hayo, oo ayaguna safaaraddii ka dhex hadlaya sidoo reer Jabuutiyiin oo isu furantay. Nin ka dhex yidhi Somaliland gudaheeda Faratoon baan dilaya oon Dhulbahante ugu aaraya, iyana waa yaabkii yaabkii. Guurtidii oo hay'ad dastuuriya oo kuwa ugu sarreeya dalka ah oo nin suldaan sheeganaya yidhi warqad baan qorayna waaba kala diraynaaba, markuu arkay Cirra dastuurkii jabiyey oo guddiye iska samaysanayo ayuu kaasina halkaa mariyey. Rashiid Maxamed Jaambiir oo yidhi 90% hawara walbaana yaabku. Qodobadaasaan idinku hayaa iyo wixii kale aan gadaal ka xasuusto. Aan bilaabee xukuumaddeenna sawir iyo socod magacii ay la baxday oo life waan idin tusaya ee bal ninkan wasiirka ah iyo waxa lagu leeyahay sida lee soo soco sheekaysta baldila daawada.
Yaraha sheekaysta.
Waa wasiirkii Mr Banaadir ee berigii dhawata Banaadir lagu sheegay gobolka Maroodijeex ku sheegay guddoomiyihiisa weeyaan. Waxaa xigmad laynooga dhigayaa soo soco iyo sii soco. Maalin dhaweydna waxaan arkaya wasiirka reer Caynabo ee maxaa la yidhaha halkii xinif la geeyey oo intuu tay xidhay shullaha dhigay ilaa boqonaha tay gaadhaya jilbaha ayaa laysna layidhi soo soco, markaasuu hunaash hunuush, markaasuu isaguna saa u soconayay. Gebiga dowladdeennu loogama hooseeyo sawirka iyo socodka. Waxaan idiin sheegayaa madaxtooyadii gelinka hore oo madaxtooyadii gelinka dambe u jawaabtay. Waa arrin muujinaysa in warkii aynu maqlayno markhaatigiisii wata weeyaan. Waxaynu maqlaynay muran inuu dhex yaallo madaxtooyada iyo xaafadda qoyska, Khadarna ku dhex jiro, iyadoo toosa bay noo muuqatay maanta. Khadar waa kii u jawaabay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina waxaa u jawaabay ku-xigeenka barasaabka Maroodi Jeex oo isagu Ciro ku abtirsada dhinac Ciro, ayaa isagoo ka wakiila qayb madaxtooyada ka mid ah ayuu Khadar u jawaabay. Ila dhegeysta.
Horta niyo Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga ka ah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay. Musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay qofka inaad ku caddayso, qoraalkiisii keento, itusoo itaabsi wixii noqdo. Xukuumadda maanta jirtay xisbiga ka ah uu dhaliilayo soo saaristeediina qayb buu ka ahaa, xukuumaddana xubnuu ku leeyahay.
Dad badan baa fahmi kari waayey jawaabta labada mas'uul ee xukuumadda ka tirsan. Waxaa lagu yidhi wasiirkii caynka ahaa ayaa arrintaa yidhi ka war waxba igama gelin buuri wasiirka. Haddii la soo dakra xitaa wuu soo dakraya isagu, qayb ka mida dowladda qoyska ayaa keenay nabadda la leeyahay. Maxay leeyihiin Ceerigaabuu madaxweynuhu nabad ka qabanayaana inta ku xeeran iyo xaafadiisa iyo haddii Alla kuu rooyay wasiiradiisa khaaska inuu nabad ka dhaliyaabahe. Ceerigaaba hay joogtay maalin horena waan idin sheegay iyadoo life ayd hor timi. Ka gudub waa yaabka yaabkii suldaankii Warsangeli ee aan maalintii lahaa tanuu ninkaasi ku yimi gala dagaalkana way sugyihin. Qoraal iyo codba waan idinku sheegay iyadoo life ay hortimi. Iskama hadle, waxaan idin ogey baa ka hadla. Been bay ku dabaaldegayeen maatidii iyo heesihii la kaxaystay iyo dumarkii la kaxaystay iyo dhalinyaradii la kaxaystay iyo wixii hees la tumayey. Been bay ahayd. Nabadina Ceerigaabo ma taalo. Ninka inoo yimina taluu ku yimi, gala dagaalka taladiisu ku yimi, Deni taladiisu ku yimi, tala Daarood buu ku yimi. Waxaana la doonayay in laga faraqabsado, hore looga faraqabsaday dowladdeena dayacan. Maalintii hore tidhi Garaad Kulmiye ninkaa Jidwaaq ee qoyska reer Wiilwala ka soo jeeda ayaa nabadii nooga keenay Dhulbahanti. Jawaano lacagaa loo dhiibay, halkaasuu tegey.
Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen.
Wuu soo noqday.
Ambasador isagoo fadhiya buu yidhi waa laydiin boholiyoobay, Dhulbahanta wuu idiin boholiyoobay. Isagoo boholiyowga ka sheekaynayaabay ka qaraxday Qorlugud lasoo weeraray, 100 iyo siyaada ku dhintay labada damba. Waa taariikh, caqli ma jiro. Ninkii dagaalkaba ku soo kariyey Jigjiga ee kula socday in laynagu soo weeraro, ee maalka ku bixinayey, ee arrinta ku bixinayey, ee adduunka ku bixinayey, ee adinka ku bixinayey, ee codka iyo haddii Alla kuu roon yahay amin cuudka geliyey, ayaa maanta ay yidhaahdeen nabad buu inoo keenaya. Lacagtuunbuu ka qaatay, guryo ku dhistay, faryar bidix buu ka baxay. Tanna waa tii tun la mida. Suldaan Siciid wixii loo dhiibay rasaas buu soo siisanaya, waana ninkaa aaminsan waxaa kale federaalka ah. Waxaa la yidhi Jabuuti 25 guradii Carti iyo federaalka ku qabanaysa. Dee ma nin Somaliland aaminsan baa federaal tegi lahaa? Jawaabtu waa maya. Waa iyadii oo laafayd hortimi gala dagaalka waa ku wada socda ee diyaaradda la wada saaray. Cidda loo tashanayana waa Somaliland. Sanad guurana ma jirto, federaal ma jirto. Waxaa la isugu yeedhay Soomaalidii kaloo dhan si taayirka loo bajirla Somaliland ayaa loo tashanaya. Cirana geedkii jacaylka ayuu halkan nagu beeraya. Kolba wuxuu u haystaa dowladahan danaha inagale inagu xeeran iska wada hor imanaya inuu sida Maxamuud Xaashi iyo Xersi isugu wadayey dowladaha isugu wadi karo, oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Gadar iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Turkiya iyo Imaaraadka iyo Maraykan iyo China inuu saa isugu wadi karo ayuu caqligiisa u haysta. Laakiin wax soconaya maaha. Nabadaasina waa nabad been ku soo dhammaatay dheh. Jabuutina inagay noo tushanaysaa, wax kale meesha kuma hayso. Safaaraddii Jabuuti ayaan iyana arkay, ma shaqayso. Jabuutiyaanka Somaliland jooga ee warqadaha ka samaysan jiray wixii ay uga baahdaan ugama baahdaan, ugama qabato, kama shaqayso. Wallay ka tanana ka shaqeyn. Hal warqad inaan qof ka soo qaadan kara jira muddadii dowladdaas joogtana kamay shaqeyn. Markii warbaahinta lagu soo qoray ma shaqayso ayay ka hadliyeen. Haba hadlo ninka Jabuuti wakiilka u ahay. Waxaa iga yaabiyey laba nin oo Ciise ah oo reer Somaliland, midna wasiir soo ahaan jiray, midna iminka xil hayo guddiyada ku jiro, marna guddida ayrshaab ku jira, iminkana qandaraasyada ku jira malanaya, ayaa ka dhex hadlaya sidii iyagu ay yihiin reer Jabuuti. Waa isku Ciise nimanku, laakiin dee qaarna Somaliland bay ka tirsan yihiin, isaguna waa reer Jabuuti. Arrintaasina waa arrin iga yaabisa balla daawada.
Waaya Bastore, miyuu jiraa wax khilaaf oo labada dowladood soo kala dhex galay?
Waxba kama wax kala dhexeeyana ma jirto, wax dhex marayna ma jiro. Annaku shaqadeedun baan wadanaa. Waataa xafiiskiina uu furan yahay. Wixii reer Jabuutina waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan inuu xafiiskoogu furan yahay.
Jibaar walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland Hargeysa ayaan ku kulanay. Howlii caadiga ee shaqadii baan ugu imanay, marka howlo dana gaaro naga soo galay baan kusoo gaadhnay. Safiirkuna u shaqeynaya, safaaraduna u shaqeynaya, siday noo soo dhaweeyeen aad iyo aad weyn howlwaleednay, safiirkuna ugu mahadsan yihiin.
Daawadayaal, isna waxaa hadda barbarka fadhiya Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Cabdiqani, bal dadku markay kugu arkaan safaaraddii Jabuuti ee Somaliland waxay is odhanayaan, Cabdiqani, maxay tahay ujeedada safaaradda u yimi?
Waa mahadsanta Cabdi Jibaar. Waxaa weeyaan muhiimaddu dowladda Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa. Wax badan oo looga baahanaysa safaaradda wax badan bay qabataa, service badan bay qabataa.
Waa aragteen inankaasi waa inankii wasiir gaashaandhig ahaan jiray, iscasile berigii Jabuuti aan isqabanay ee MAU-ga. Waxaana caddaatay inuu basaas ahaa iyaga ah. Waxaanan ogahay gawaadhi Somaliland siisay inuu Jabuuti u diray madaxda Jabuuti ay leedahay ayaan ogahay, oo dowladdii hore oo jirto ka hadlay, weliba qoraal baan ka qoray berigaana, waan ku dhaliilay dowladda hore, laakiin cid wax kama qaban. Wixii aan ku dhaliilayna maalintii dambe waa tii caddaatay inuu basaas u yahay inuu Cumar Geele. Kan kale ee hadlayaana xil baaba imika haya. Waa la isu furmay Jabuuti iyo waxaa isu furmay Hargeysa oo isku dowlad qura noqday. Jigjigaynu isu furan. Maalin dhaweydna waxaa arkaysay uu Cira riboort baan siinaya culimada. Waxaa arkaysay nin Wardheer u dhashay oo xil ka haya dowladda Etoobiya oo wasaaradda maxay tahay guddida sare ee islaamka ku jira heer federaal weliba oo xubinka ah, oo aan caddayntiisana soo dhigay, inuu Cirra madaxtooyada ku casumo riboortka siinayo lahaa Somaliland la ictiraafaya. Waa dastuur jabin. Qof aan Somalilander ba ahayn intaad madaxtooyada kusoo casunto oo kaa sawirkiisiiye inaad tidhaahdo riboort siiso, waad madaxtooyadii dayacan, dalkii iska daayo, madaxtooyadii uu fadhiya dayacan. Halkaasina waa qodob muhiima. Ka gudub. Nin baa hadlay isaguna, ninkaasi wuxuu ku hadlay Faratoon baan dilayaa buuri. Waa ninkii saddexaad ee dalka. Balla dhegeysta.
Abaal lahayn Dhulbahanta inaanu abaal lahayn baan idin tusayaa Soomaaliyeed. Xalay baan arkayay nin leh Jaamac Shabeel hadduu yimaado Laascaanood Waanu dilaynaa. Hadda waa ninkii ka riday inta noolba waxaa nooleeyey Jaamac Shabeel baa ku nooleeyey. Inta Dhulbahanta nool Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel, bilaabaal iyo bilaabaal ku dhala. Madaa dili kara Jaamac Shabeel? Aabbaha naxalaa ku yaale Dhulbahanta inaadeen ma ninaad ku tiraahdaabaa maanta intood leeb soo gasho Jaamac Shabeel baan dilayaa? Yaad annagana mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa? Waryaadna mooday, waryaa yaadna mooday? Walaa inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan barta marka ku maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa. Waryaa, dantiinnuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinna ayuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinnuu wadaa waryaa. Duniduna nabad bay qaadatay, Warsangeli iyo Ceerigaabana nabad baa ka dhacday hooyadaadii.
Waa dhegaysateen, waa yaabka yaabkii. Waxay taasi muujinaysaa dowlad la'aan. Mana aha markii ugu horreysay. Hore wuxuu u yidhi wasiirka duulista hawada hala dilo. Waa caddo, way taalla, way duuban tahay. Saara Halgan meesheedaan qarxinayaa buuri, way duuban tahay. Maantana ninkii saddexaad ee dalka ugu sarreeyay baan dilayaa buuri, ayaan dilaya. Waa dembi dowlad kasta iyo dal kasta hadalkaas, waa faldambiyeed, waana dil buu la mid yahay, isku day dil. Waxaan u dhiiri gelinaya inaan dowlad jirin, qofku wuxuu doono samayn karo. Haddaba ma dowlad bayna haysteen odhan karnaa? Maya, waa jabhaddii oo dowladda isaa dhigaysa, waa jabhaddii Gacan Libaax oo dowladda isaa ka dhigaysa. Inan yar oo dhakada wax ka sheegay wasiirka maxay duulista hawadana waa la xidhay. Mid kaloo wasiirka gaashaandhigga yidhi uu tahriibayna waa la xidhay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, kaa iyo kaa wax dilaya waa iyaba. Bal miisaanka wada saara. Sharcigi waa la laabay. Haddii sharci jirana maanta Teere iyo Jarmali may joogeen dalka, waa la qisaasi lahaa. Dembi bay galeen, dalka galeen qisaasa. Waxaasayna haysta Xuseen Jiib oo maxaabiista u hadlaya, Faysal Cabdi Wataan baa loo yeedhaya, laleeya waa lagu xidhaya. Kuwaasina dalkay joogaan. Balogow markaa ma sharcigii iyo dowladnimadii labalaabin oo kaale si kiceli aan arrintu hayn, way caddahay. Ka gudub. In adeerkay Rashiid Maxamed Jaambiir ayaa hadlay, isaguna waa yaabka yaabkii. Bal ila dhegaysta.
Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Subeerawal ee maanta hadhimadan u samaysay ee ku maamuustay Ugaas Cabdirashiid. Aniguna beeshaa Subeerawal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anugu 90% baanay.
Rashiid wuxuu yidhi 90% buu yidhi Habara walbaana. Wixii ku hadlayeyna way duuban yihiinoo dee waa indha adayg, waa indha adaygii qarniga. Rashiid xaqiiq markaynu ku wada hadalno wuu ka soo jeedaa Habarawal, isaga iyo aabihii iyo awowgii iyo dee way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, laakiin waxba ka dan maaha. Ma saacad walba halku joogaa buu way isku ekeysiya sida jirjiroolaha. Dagaalkii Laascaanood buu xagga kale soo raacay, markaynu Xamaris hayna xagga kale soo raacay, dacawaladii ugu dambeysay xagga kale soo raacay. Afkiisaa laga hayaa 8dii sannadood isagoo Burco ka hadlayo Habar Jecel beerlaxawsanaya ee Axmed Siiraan yahay maalin maanu mucaaridin. Macnaheedu waa maxay? Abtiyaaladay ayaanu mucaaridayn. Afkiisaa laga hayaa oo markaan ogaadeen arkaan marqaama, afkiisaa laga hayaa weerarkii ku dhacay Arab inuu u soo raacay, oo weliba markii dambe Ciidagale u soo gurmadayna isagoo dhabar ka jebinaya intuu Awaara tegey uu lahaa Bahagar Xajis baanu anagu walaalaana, maxaa kuwa soo weeraray. Waa wax wada caddaan oo duuban. Afkiisuu ka lahaa oodi ab ka dhow ogaadeen markaan arkaan marqaamaa waa ninkii lahaa lacag gurigunbaa ula galay. Wax marqaana iyo wax mabda'a iyo wax ehelnimo oo haya midna ma jirto. Horena waa kii u lahaa isagoo kitaab baallaha jaraya qabyaaladii mabda'toonay kumaan taageerin Waddani, waxaan ku taageeray Xirsigun. Marka hore Xirsi baan Kulmiye ku ahaa, marka dambena Waddani waxaan ku raacay Xirsi. Wuxuu inoo sheegay inaanu damiir lahayn, inaanu doorasho lahayn, inaanu mabda' lahayn, inaanu xitaa qabyaalad ahayn buu inoo sheegay maalintaan. Marka waa ninkaa isu eekeysiiyey. Waxaa la yidhi abeeso dhul eekibay kugu dishaaye, waar iska ilaaliya inuu khaldin. Halkaana waa qodob, waa yaabka.